Siduu ina amray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan u bedelno 18 Maydii aan qaban jirnay sanad walba, inaan dadkeenna baahan ee tabaalaysan aan taakulayno, aan dhirayno deegaankeenna, aan ka shaqayno nadaafadda, aan isku naxno. Maanta barnaamijkaas ayaan u taagannahay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland maalintii qarannimada Somaliland. Waxaanan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciiddaasaad ummaddiinna ugu kaalmaynaysaan.
Mashruucu wuxuu soconayaa 18 bilood. Qaadhaan ururintu iminka bilow muxuu ahaa Mey maanta oo 18-a ilaa 26-ka Juun si xawliyay u soconaysaa, laakiin isma taagayso. 18 bilood bay yuu soconayaa mashruuc. Mashruucu waxa weeye Meydaa dabaaldegeedii in lagu daryeelo oo lagu taakuleeyo dadkii abaaruhu halakeeyeen.
Waxaa ammaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici farriinta gaarkaa ay u direen ummadda walaalahooda oo baahan ee abaartu hayso, ee maalintii qaranka ee 18 Mey ay ugu beddeleen quudi walaalkaaga baahan ee tabarrucaadka ku quudi oo horumarka u samee. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahan, salaan u dirayaa.
Marka labaad, waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici qaabka wanaagsan ee tudhidda leh ay 18-kii Mey bulshada ay ugu baaqeen, ay bulshadii Somalilandna ka aqbashay.
Dharkaana waxaa xidhan kalahaata cidda volunteer ee astaanta ururinaysa oo kalahaata magaalada xidhan, cid kaloo xidhan ma jirto. Taasi waa astaanta. Dadkana waxaan ku boorinayaa dhallinyarta inay soo dhoweeyaan, ay kana qayb qaataan qaadhaan ururinta.
Haddaad direed soo xidhateen, haddaad 18-kii Mey maanta inaad ummaddiinna wax u urursan, dalkiina wax u urursan soo xidhateen, aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa. Ha caajisina haddaba, ha cadhoonnina. Waa laynaga horreeya, bakhayl baa inaga horreeya, wuu ini caayi, wuu ini aflagaadayni. Hala diririna dee, dhallinyaraatiin, hala diririna, waaniya, hoos isku dhiga.